Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaal, daawadayaal, arrimaha taagan ayaan ka hadli doonnaa. Ciwaankeennu waxaa weeye ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo xaaladdiisu hadhahadha ay tahay ayaanu eegi doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Kadibna garoonka waan firaaqayn doonnaa, salliga ma dhiganayno in badan. In ka badan 150 xildhibaan oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa waxay saxiixeen ama ay feermeeyeen mooshin ka dhan ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 20-ka bisha Febraayo 2025-ka oo ku beegan maalinta Sabtida soo socota ayuu furmi doonaa baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ay ku khasbeen guddoomiyaha baarlamaanka oo diidanaa baarlamaanka in la furo in uu furo. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa loo sheegay haddii uu isku adkeeyo furaha baarlamaanka Soomaaliya albaabkiisii in isaga ay tuuri doonaan xildhibaanada, isla markaana magaalada Muqdisho intay ku kulmaan guddoomiye cusub ay dooran doonaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu u ballan qaaday in mucaarad iyo muxaafidba, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, haddii xitaa hoteelada loo diido in magaalada Muqdisho guriga uu ka degan yahay ay isugu yimaadaan, meeshaasna dowlad cusubba lagu dhiso. Cadaadiska international community-ga, beesha caalamka ay soo saareen Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in bisha May marka la gaaro oo 3 sano ay u buuxsanto, sanad markay u dhiman tahay, Xasan laga doonayo jadwal doorasho heshiis lagu yahay oo loo dhan yahay, wadar ogol ah, in beesha caalamka macnihii gacanta u geliyo, ayaa madaxweynaha Soomaaliya isagoo taasi ka cararaya waxa uu isticmaalayaa Hawiyiism waxa loo yaqaano. Waa kan hadda Banaadir State oo Galmudug ay ku jirto, oo Hirshabeelle ay ku jirto, oo Shabeellada Hoose ay ku jirto, oo Shabeellada Dhexe ay ku jirto, uu leeyahay halkaasi ayaan Banaadir State doorasho golo deegaan intaan qabsado madaxweyne aan ka noqon doonaa Banaadir State. Waa kan Muuse Suudi iyo raggaasi uu soo kiciyey hadda. Balse laakiin Cali Guudlaawe oo u dhashay beesha Abgaal ayaa difaacyo qotay, sidaan idinla wadaagnayna wuxuu u diray Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Arti Abgaal ay isla yihiin. Laakiin Cali Guudlaawe ayaa ma arkayse ku adkaystay in dagaal ka dhana Al-Shabaab uu ku jiro, isla markaasna hadda uusan qaadi karin in Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan lagu daro Banaadir oo Banaadir State laga dhigo, arrinkaasi aanu ka hadli karin. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa isagana waxa uu qorsheeyey in isku shaandhayn uu sameeyo maalinta Khamiista ah, sida qorshihiisa uu yahay. Isku shaandhayntaasi uu doonayo inuu kaga hortago macnihii tuurista baarlamanka ay doonayaan in ay tuuraan ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii. Marka baarlamanka sidaasi u furmo. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu doonayaa in Fartaag meesha uu ka saaro, isla markaasna wasiirro hadda ma arkayse macnihii caan ah in ay ka baxaan, Mahad Salaad iyo weliba ma arkayse macnihii rag la mid ah inuu ku soo daro golaha wasiirada. Balse laakiin waxaa la arki doona isku shaandhayntaasi bal in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo weliba Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo wasiirka diinta ah, labadaasi bal in uu cuno iyo in kale. Haddii labadaasi uu ka saaro golaha wasiirada, waxay ka dhigan tahay shuruuddii Lafta Gareen uu hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud, in markaasi Xasan uu Lafta Gareen isku dhiibaayo oo macnihii Lafta Gareen rabitaankiisa uu samaynayo. Laakiin haddii wasiiradaasi meesha uu ka saari waayo, waxaa markaasi Meesha ay ka caddaanaysaa in dagaal toos ah ay wadageli doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo hadda baraha bulshada la leeyahay dekadda Baraawe ayuu, ma arkaysa, Kuweytiyiin 25 sano uu u saxeexay. Heshiiska sida xaqiiqada ah waxaa soo dhammeeyey linkigaasi Sacuudiyaanka, waxaana Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ay wada gaareen kambanigaasi oo, ma arkaysa, waddamada, ma arkaysa, deriska qaar ka mid ah sida Etoobiya maciishad ay uga soo degi doonto xitaa oo ganacsi ay la wadaagi doonaan, waa hadduu hirgale eh heshiiska uu yahay ilaa hadda macnihii is-afgarad, laakiin aanu ahayn heshiis 100% dhammaystirmay. Laakiin isagoon dhammaystirmin oo is-afgarad keliya uu yahay ayay ilaa hadda, ma arkayse, macnihii ay ka buuqayaan, ma arkayse, dadka ka soo horjeeda siyaasadda Lafta Gareen oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay ugu horreeyaan. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa isagana waxa uu ku dadaalayaa sidii Xamse Cabdi Barre ilaa iyo bisha May uu u joogi lahaa kursiga, si uu ugu xamaasho oo meesha aan looga saarin. Kadibna May marka la gaaro wixii ka dambeeya uu isu diyaarinayo Banaadir State, uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku kaarta baxo Xamse Cabdi Barre, uuna u sheego Daaroodka in, ma arkayse, macnihii Xamse uu ka beddelay. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo, waxaa barbar socda in hub uruursi fara badan uu ka jiro magaalada Muqdisho, dabajeexana uu la mid noqday sida baaskooladda oo kale. Xitaa sida aan live idinkula wadaagnay, Xasan Sheekh Maxamuud atbaacdiisii kuwa isaga la safan xitaa inay hubka urursanayaan, iyagoo ka baqaaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo kala fireeyo. Ugu dambayntii, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa isagana qormo soo saaray. Waxa uu sheegay, isagoo tixgelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadalkiisii ee ah ciddii madaxda qaranka wax ka sheegtaa in la geeyo cisbitaal dhimirka ah, yacnii cisbitaal nafsiyan in la qofkaasi u baahan yahay in lasoo baaro. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi, maadaama madaxweynaha Soomaaliya sidaasi uu yidhi, maadaama sidaasi uu taagan yahay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, madaxweynaha isagaaba shalay cisbitaal soo furay. Waxaan ku talinayaa cisbitaalka shalaytoole uu soo furay oo la magac baxay Hodan, kaasi in laga sameeyo qayb baarista dhimirka ah oo, ma arkayse, madaxda qaranka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah macnihii la geeyo oo baaritaan lagu sameeyo dhanka dhimirka ah, isla markaasna isku dhexyaaca wixii macnihii isku dhexyaacay uu caddeeyo cisbitaalka, markaas kadibna baaritaanka dadka lala wadaago natiijadiisii. Meeshaas waxaad ka aragtaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu waran rudeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, gantaalana uu ku garaacay. Ayaan dhoweyd Fahad Yaasiin waa tii uu taageerayay Xasan Sheekh Maxamuud markii Axmed Madoobe isagu ay isdagaalayeen oo Raaskambooni ciidamada uu ku daadinayay. Laakiin haatan waxaanu barannay in Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, iyo Fahad Yaasiin ay isweerarayaan, oo waxaan idinla wadaagnay in guriga Antaaliya uu ku leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Fahad Yaasiin heshiis lagula galay meeshaasi Cabdiraxmaan Odawaa uu ka wakiil ahaa. Laakiin markii dambe Fahad Yaasiin tiimka Damuljadiid qayba ka mid ah ay ka cabsadeen in talada oo dhan uu kala wareego, go'aanka ay soo saareenna uu noqday in Fahad Yaasiin shuruudihiisa aan la fulin, taasoo kaliftay in Fahad Yaasiin uu gadaal uga boodo heshiiskaasi. Waana kan hadda, ma arkayse, soo tuuriyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo hadalladiisii uu naqdinayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan jeclaysanin in wax laga sheego siyaasaddiisii guracan, wuxuu rabaa keliya in la ammaano, halka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogayna Xasan Sheekh Maxamuud 24 saacadood aan laga joogi jirin, aan laga nasan jirin, aan laga seexan jirin, oo uu 24 saac uu ku haayay. Waxaan rabnaa, ma arkayse, macnihii Farmaajo inuu, ma arkayse, wadar ogol la yimaado. Si kastooy ahaataba, haddaan soo koobno oon soo ururino, furitaanka baarlamaanka ayaa la wada sugayaa, waxaana loo badinayaa in gacanqaad uu ka dhici doono, walow ra'iisul wasaaraha uu doonayay Khamiista soo socotaba, haddaan qorshaha waxba iska beddelin, wax way isbedeli karaan, uu doonayo inuu isku shaandhayn ku sameeyo. Waxaa la yaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed kadib markii wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya Xasan Macallin ninka la leeyahay fagaaro intuu soo istaagay uu yidhi, wuxuu ka tirsan yahay Daljir iyo Damuljadiid labadaba, uu yidhi Dowladdii Farmaajo ciidamadii ay dhistay saraakiishooda macnihii Damuljadiid ama UPD ayaa baabi'isay oo laysay, furimaha dagaalka u dirtay. Warkaasoo caddaynaya war aan horaan idinkugu sheegaynay oo ahaa in saraakiisha iyo ciidamada ay go'aansadeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inay laayaan. Waxaa sidoo kale hadlay isaguna wasiir Beene Beene oo ah wasiirka qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: annagu intaynan imaanin dadku way qadi jireen, laakiin markaan imaanay xukunka dadka Soomaaliyeed saddex waqti ayay cuntada cunaan. Hadalkaasi jawaabtiisi waxaa looga fadhiyaa shacabka Soomaaliyeed bal inuu wasiir Beene Beene oo sunnadii rasuulka ka muuqata uu run sheegaayo iyo inuu been sheegaayo, in gaajo hadda la arkay iyo markii Farmaajo uu joogay in gaajada ayba sii badnayd. Wuxuu tilmaamay Farmaajo markuu joogay in gaajada ay aad u badnayd, balse laakiin haatan dadku ay barwaaqoobeen, ay baraaroobeen, ay dhergeen oo macnihii wax dhib ah aan ka jirin, ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed guryahooda baahi aan jirin. Marka walaalayaal, siyaasadda hadda waxay joogtaa baarlamanka oo inoo furmaa iyo hub uruursi iyo dagaal iyo isburbursi. Halkaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna gaaban. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaa.